War BKow, ka joog, war ka joog, war fanaanada waa la qabaa, waa diidiyey. 24-kii saac ee lasoo dhaafay social media Soomaalida waxaa aada u qabsaday muuqaalada halkaa idinkaga muuqdo ee fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo weliba Maxamed Saciid BK, oo muuqaalo kala duwan doodna ka dhaliyay meediyaha mar qura baraha bulshada ay qabsadeen. Waxa ay si wada jira ugu kulmeen aroos ka dhacayay magaalada Hargeysa, oo fanaanada ay halkaa u tagtay inay qayb ka noqoto fanaaniinta ka heesaya arooska. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsanaayeen dabaaldega 26-ka Juun, kaasoo magaalada Hargeysana aada looga weyneeyey. Dhanka kalena Soomaali walba meel walbay joogtana aaday ugu dabaaldegayeen.
Ceebay tacaali. War bal waxaan doonayaa diyaaradda inaa intaan noo duuliyo bal dhankaas iyo Muqdisho inaa idinka rido Muqdisho iyo sidoo kale dhankaas iyo Hargeyso. Waxaa ka taagan fadeexo. Fadeexada wax kale ma aha, gabadhii Shaadiye Sharafeed iyo sidoo kale gabadhii ahayd Nadiire Nayruus ayaa sheekadoodii waxay gaartay, yani waxaa weeye xaaladda barakamarey waxay dhihi jireen reer Xamarka ay maraysaa. Macnaha gabadhii Nadiire Nayruus aheed waxay ka dulqaaday ninkeedii, maadaama xaajigeedii ay kala tageen oo maalmaha dambe la waxaa weye nin kale wadataa. Waxay ninkeeda ka dulqaaday islaanteed Shaadiye Sharaf. Shaadiye Sharaf oo in muddo ah hadda ka hor mar aan idiin sheegay, saan jeclahay muuqaal bil baa kasoo wareegata umaleya oo aan idiin sheegay, oo weliba wiil kamid ah wiilasha isticmaalaha TikToka muuqaalkiisa aan hadda ka hor idiin soo qaado idiri arrintaa wiilku uu sheegaya anaa arkay laftirkayga oo indhahayga nadartu dhahay. Dadka caanka ah intay isguursadaan oo weliba yani waxaa mudeer la wada joogo, markii la isfahmi waayo ubadna meesha yani uu yaala la arko oo intii la kala tago si hoose loo kala tago oo la isfuro, ayaa waxaa dhacdo in dadkana jillin ah loo jilo in yani laba qof inay wada joogaan ah. Shaadiyo Sharaf hadda ka hor aa idiin sheegaani, waxaa idin dhahay Shaadiyo xaajigeedii Cabdifataax mar horey kala tageen, waagii la dhihi jiray ma ogeedeen muxuu ahaayey ii sheegay, muxuu ahaayey ninkii Qadarkeyow ahaa, waa la dhihi jiray Qadarkeyow ayaa yani waxaa weeye waxay codod kasoo qarxiyey mis muuqaal wuxuu kasoo qarxiyey Shaadiyo Sharaf lahaa. Waagaa ayada Cabdifataax waagaasay kala tageen sida saxdee runta ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la tusinayay yani in aan Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax ay topic inaysan noqonin, sifo looga sheekeynin, ilmaha yarka ay dhaleenna waxaa weeye carqalad loo gelinin, ayaa sheekadii waxaa lagu soo koobay inay laba qof ay wada nool yihiin. Haddaba Shaadiyo Sharaf ninkii ay dayacday ee ka tagtay waxay ka degtay halkaa iyo Hargeyso. Hargeyso markay ka degtay ayadna waxaaba la arkay muuqaal ninkii Maxamed BK ahaa oo intuu waxaa weeye Shaadiye dhakab dhahay oo rukub dhah haddana oo Shaadiye intuu qabtay gacanteeda iska shuminaya. War ninkan asagana balaayo qaba Maxamed BK laleeyahay. Hadda markuu yani waxaa weeye sidaa uu sameynaya arkaysid, hadhowtina markii la weydiiyo wuxuu kuleeyahay intuu gabdhaha macala xusullahooda xitaa waxaa weye uu shumis la dhaco, hadduu ka gaari karin macalaha waxaa weye meelo kale xitaa shumiska la dhaco, iyo wuxuu kuleeyahay markii la weydiin isku number ma nihi. Bal Shaadiyo Sharaf iyo Nadiire Nayruus xaaladooda hadda waxay maraysaa yani waxaa weeye faanoole fara kama qodno, sheekadu saasay taaganta hadeertaan. Shaadiya oo Hargeysa ka degtay oo weliba inay soo jawi madax soo dejisto jawi degsi u tagtay, bal ayadna maxay samaysa haddaba marka falcelin ah maxaa ka imaaday?
Mar kale ayuu soo noqday khilaafkii ay horey ugu kala tageen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waxaa baraha bulshada lagu arkay fanaanka afka gaaban, musishinka inta badan dadka fanka ku jira ay jecel yihiin ee Cabdifataax Yare oo kasoo muuqday bartiisa TikToka oo uusan sanado kasoo muuqan. Hal mar ayuu muuqaal soo dhigay, waxa uuna halkaas ka mishin gareeyay Nadiire Nayruus iyo weliba Ayaan Wadani iyo Ikraan Caraale. Kadibna waxa uu yiri, anigu reer TikTok ma ihi, balse hadda dhib ayaan muuqaalkan kusoo duubay, waana idinla joogi doonaa hadda kadib. Hal mar bulshadii ayaa isqabsatay, khilaafkii la qarinaya ayaana bannaanka usoo baxay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Isagii Shaadiye miyay kala tageen? Anigaa kaa dabageynaya, soo dhawow, muuqaalkana laygaree, beijkana falow dheh. Sidaad wada ogtihiin, Shaadiye iyo weliba Cabdifataax Yare waa lamaane dhowr mar isku dhacay, kala tegay. Dee waynu ognahay taariikhaha kala qabsaday iyada iyo weliba Cabdifataax, inay iyada iyo fanaaniin kale markay kala tageen sida la sheegay, inkastoo baraha bulshada la wareejin jiray, way qabay marka ay sameyn jirtay muuqaaladii kasoo fakan jiray iyada iyo Qadarkeeyo. Hase yeeshee hadda taas uma laabanayno, waana wax laga soo gudbay. Waxaa jirta in dad kooban ay og yihiin inay isku dhaceen labadan fanaan ee lamaanaha ahaa.
Isku dhicitaankii ay isku dhaceenna uu keenay inay kala tagaan. Sidaad hadda wada ogtihiin, Shaadiyo waxay ku sugan tahay Hargeysa. Aroos baa halkaa laga casuumay. Weliba sida aan xogta rasmiga ku helnay, arooskaas iyada ayaa qalqaashatay amaba aada ugu dhiiranayd inay Hargeysa tagto, maadaama halkaas ay alaab iyo ganacsigeeda u rabtay inay wax kasoo qabsato. Kadibna arooskaas ayay fanaaniin iyo asxaab ay isku dhow yihiin oo reer Hargeysa waxa ay tiri, lacagtii aroosyada aan ku qaban jiray waan ka dhimi doonaa intaas iyo in u dhowtoona ma dhihi doono, arooskaasna aan kasoo tumo ama aan kasoo heeso, hadba sidaad u fahmaysaan, ganacsigana halkaas aan kasoo qabsado waxyaabaha aan ka rabo, maadaama ay dhowaan dukaan labaad oo isla dukaankeedii ka dul furata, gaar ahaan qeybta kareemada ama cosmeticska. Waayahay, Shaadiyo waayadii ugu dambeeyey aroosyada ay tegeyso, muuqaaladeeda TikToka intaba ninkeedu kama soo muuqanayn. Waxaana maragmadoonto ah in awal markay dhowr aroosoo isku xiga aado, muddo kadib in saaxiibkeed ama ninkeeda ay soo kaxaysan jirtay, arooskana uu kala heesi jiray, halkaasna lamaano qurux badan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iidan hadda wakhtiga yar laga joogo aysan soo wada muuqan oo mid walba dhinaciisa uu iiday marka iidda hore laga tago. Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri, maadaama aad marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo. Iyaduna ay tiri, waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo. Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignoor garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciyo anoon ku dheeraanayna, Shaadiyo Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22kii, 23kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax wakhtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadallada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaanaysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaaba badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu bannaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu caddaynayaa inay bannaan kala mareen, xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland, maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga, waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah iyo erayo lamida. Dad kale waxay leeyihiin ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun. Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaana la leeyahay fanaaniintu ay raacsan yihiin sharaftaada iyo qayimkaaga, ma ahayn in xaaskaagu ay dhaqamada qaar ee baraha bulshada iyo weliba sida caadiga ah marka laga tago ee baraha bulshada dhaqankeeda nolosha rasmiga ah uma wanaagsanayn adiga taada. Waxaana qurux badan inaad bannaan kala martaan. Muuqaalka laygaree, page-kana follow dheh, tag TikTokiisa, waxa aan sheegaynana halkaas kasoo arag markaad muuqaalka dhamaysatid.